Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii wiiklaha ahaa ee Muraadso Technology Review. Waxaa sanadadii ugu dambeeyey ee shirkadaha moobilku ay ku mashquulsanaayeen sidii tiknolojiyadda ay isticmaalayaan moobiladu ay horumarin ay ku sameyn lahaayeen. Haddaba waxyaabaha ugu weyn ee la odhan karo imika ay kusoo kordhiyeen waxaa ka mid ah in moobilkaaga markaad fingerprintka aad doonaysa kaga furitid aad ku isticmaali karaysid displayga dushiisa, iyadoo intoo badan moobiladu ay u badan yihiin ama inaad button isticmaashid ama inaad xagga uga dambe aad fingerprintka kaga furtid. Haddaba waxaynu haynaa maanta moobilka loo yaqaano A30s. Moobilkani waa moobilada leh inaad kaga furi karaysid displayga dushiisa fingerprintka. Haddaba moobilkan A30s marka koowaad aad aragtid, waxyaabaha kusoo jeedin doona waxaa ka mid ah in xaggiisan dambe ama back sidekiisu uu yahay kalaro isku dhex jira, kalaradaas oon si fiican usii kala muuqanin, laakiin haddana markaad u fiirsatid aad arkaysid kalaro aada u qurux badan oo hab aada u qurux badan ay inay isugu jiraan oo ka dhigaya moobilkii xaggiisa dambe moobil aada u qurux badan. Sidoo kale waxaad arki doontaa inuu ku leeyahay xaggan dambe saddex kamaradood. Haddaynu u yar barbar dhigno moobilkii A30-ga ay isku magaca yihiin, moobilkaasi waxa uu leeyahay laba kamaradood, halka uu moobilkana ka leeyahay saddex kamaradood. Sidoo kale haddaynu u fiirsano displaygiisan sare, waxaweyn waa nooca loo yaqaano Infinity V display, kaasoo ka dhigan moobilkani inuu moobiladii hore uu kala mid yahay. Haddaynu eegno dhinaca resolutionka moobilkan, waxa weyn resolutionkiisu 720 ilaa iyo 1560, taasoo haddaba haddaynu barbar dhigno moobilkii hore ee A30-ga, uu ka noqonayo moobilka A30-gu 1080 ilaa iyo 2350, taasoo ka dhigan xagga resolutionka uu aada uga fiican yahay moobilka A30-gu. Haddaba kole waxaan isweydiinaynaa, bal moobilkani waa maxay featureska uu dheer yahay moobilkii kale A30-ga? Haddaba haddaynu eegno waxyaabahay ku kala duwan yihiin, kow waxa ka ah kamarada. Haddaynu eegno moobilkan A30s, waxuu leeyahay saddex kamaradood. Saddexdaa kamaradood, ta ugu horeysa waxa weeyaan waa 25 megapixel oo waa main kamaradii. Sidoo kale waxa weeyaan ta ku xigta waa ultra wide camera oo ah 8 megapixel. Ta u hooseysana waxa weeyaan waa depth sensor ama focus, taasoo ah iyaduna 5 megapixel. Haddaba haddaynu eegno dhinaca kale moobilkan kale ee A30-ga, waxa uu leeyahay laba kamaradood. Kamaradiisa hore waxa weeyaan waa main kamaradii oo ah 16 megapixel, talabaadna waa depth sensorkii oo ah 5 megapixel. Halka haddaba waxaad ka dareemaysaa in moobilkan A30s uu ka horeeyo xagga kamarada. Kale waxaad isweydiinaysaa, kamarada hore ee moobilkan amba labada moobil maxay kala yihiin? Labada moobil kamarada hore waa isaga mid, waa 16 megapixel. Haddaba waxaan eegi doonaa qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin. Haddaba haddaynu eegno moobilkan A30s ku, waxa uu leeyahay in display fingerprint, kaasoo fududeynaya amba aad ku furi karaysid moobilkaagii adigoo displayga isticmaalaya fingerprintkii. Sidoo kale haddaba haddaynu eegno moobilkan kale ee A30-ga, waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu isagu xagga dambe ku leeyahay inaad fingerprintka kaga furtid. Haddaba haddaynu eegno labadan moobil waxyaabaha ay wadaagaan, kow waxaa ka ah storageka. Labadooda wax weeyaan 64 GB, halka RAM-kooguna ka yahay 4 GB. Dhinaca kale haddaynu eegno processorka labadan moobil waa Exynos 7904, kaasoo labadooduba ay isaga mid yihiin. Sidoo kale moobilkan waxaad ku adeegsan karaysaa amaad ku isticmaali karaysaa gamingka, isagoo uu ku fududeynayo processorka iyo RAM-ka ku jira. Dhinaca kale haddaynu eegno moobilkan bayterigiisa, labada moobil bayterigu waxa weeyaan 4000 oo mAh, iyagoo oo labadaba aad isticmaali karaysid muddo 2 cisho ah. Waxaa suurtagal inaad isweydiinaysid, labada moobil midkood saan ku helaa ama saan labadaba ku helaa? Waxaa si toosa uga soo dalban karaysaa online-ka muraadso.com adiga oo halkaaga jooga, isla sidaa si lamidana lagugu keeniyo barta aad ku sugan tahay. Dhinaca kale moobilkan waxaa labadan moobil mid ka mid ah ama labadooda waxaad ku iibsan karaysaa adeega loo yaqaano adeega isku bedelka, iyadoo oo sida ugu fudud lagugu bedeli doono moobilkaagii hore, una qaadan doontid labada moobil kolba kii aad jeelaatid.